Anigu naf Somaliland baan wataa, ma wato naf Hawiye. Ilaahay mooyaane iyo reer Sheekh Isaaq cid kale oo i gacan qabanaysa ma jirto. Ilaahay iyo reer Sheekh Isaaq, ilmo Bini Haashim inbaa dhex taaganaan.
Magacaadana?
Axmed Isaaq Maxamed Nuur Ruushin oo ku magac dheera. Hargeysa ilaa Gantaalaha Jigigeer, halkaa Qunyardege, ilaa halkaa ka soo wareeji ilaa Kuweydiga, Sheekh Madar, ilaa Karinta, intaasaan biyoole ka ahaa.
Axmed Isaaq waxa uu ka mid yahay dadyoga kala duwan ee ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa. 30 sano in ka badan buu ku noolaa magaalada Hargeysa. Jabaadii kala duwanaaye ee Somaliland lagu xoranayay SNM buu ka soo qayb qaatay. Maanta Hargeysa ayuu nagula sugan yahay. Waxyaaba badan buu ka cabanaya oo ay ka mid yihiin in wiil uu dhalay uu jiiday Gaari uu rogay ayuu ka cabanaya.
gaari rogay. Waxa weeyaan baan kuli waa niman seediyaasheeya maya cadday baa lay warka. 10 habeen baa halkan koronto nagula qabanayay. Waxaan qabnay waxaan qabinba dhakadaanu iska saarnay. Hase ahaatee mareeraa naalgeydil baa laygu xukumay. Eer eerkii ayaa Aslam Ilaahay soo geliyey. Marka Maxamed Cali iyo Xuseen Dheeraa naga sii daayay. 572 nin baan meel. Ani Maxamed Cali baan raacay, gaari u kaxay Burcaan 7 habeen soo joogay, waan soo noqday. Rasaastii baa naga go'day. Cadaadii rasaas ka soo qaad baa laygu yidhi. Markaanu soo dhaafnay waddadii hore rafka, halkii dee berigii hore dee waxa hidii dhaqan bay dumarka daldawane ayay diyaaraddii Burco soo rushaysay noogu daba timid. Gaarigii bay naga gubtay. Dabeetana waan soo lugaynay, Cadaadley baa imid. Cadaadley wiig markaan joogay ayaa niman yaryaroo markaa qoryaha boobay ayaan ka baxsan waayey. Waan ka imid. Habeenii maalin baanu waraabaha soo sheekaysanaynay. Ina Kirix baan u imid. Ina Kirix, Ina Kirix, Ina Kirix ayaan la joogay. Ina Kirix khayr Allah siiyo, Ilaahay waa kuu roon yahay. Wuu xiray habeenkii. Habeenkii markuu xiray 9kii subaxnimo ayuu soo daayey. Markaasuu maxaad aheedo, maxaad aheedo, waraysiguu la galay. Tali waxaan idhi maxaabiistii Madheere ku jirtaan ahaa. Waxa weeyaan dee sidaasaan ahay, Aslam u dhex cararayaa, waa ku tooganayaa buuri. Soo la soo baxay adal toogaan ku yidhi, waa isgaabiyey. Tan way bixi weyday, toogo. Bistooladiibu ku ceshtay. Biishiinahaanu iska joognay, alxamdulilah. Labadii habeennimo ayaa waxaa dhacday halkan shacabka gacma dheer iyo 7 la socotay lagu dilay, batac ku dhacay. 3dii habeennimo ayuu noo keenay ina Kirix. Halkii baan ku aasnay, alxamdulilah. Intaa Isaaq baan dhexboodayey. Markii dambe waa la qaxay, harta shiikhaa la tegey. Maantana qadar baa igu dhacay. Midaan dhalay ayaa gaari halkan ku rogay Kuweydiga wiigga gudihiisa. Naftii halkaa, acuudu billahi, naftii awii waa iska saaray. 40 sanaa la noolaa Isaaq. Harta shiikha waanu ka soo guurna, waa la soo noqday. Biyoola meesha magaaladu camal ma lahayn. Biyoolaan fuulay 4 tanag leh waan waday. Fuustii barkaan samaysanay, fuustii barkii ina xaanshii baa naga gooyey, foostaa lagu soo reebay. Waan wadnay. Khayr Allah siiye Xaaji Mahad ama Nuurdiin loo yaqaano ayaan shaqo ka helay. Kii baan inta wiigan igu dhacay qadarka mooyaane ayaan u shaqaynayay. Markaa dabadeed anigu naf Somaliland baan wataa, ma wato naf Hawiye. Waxaan doonayaa walaalahay muslimkaa inaad baraha bulshada lay dhigo, macaawino layga raadiyo.
Baabuur iyo waxay daba socda ilaa shan qof oo dhaawaca ayaa daba socda. Aniga ilkayga stationkaan ku xiran yahay iminka. Wuxuu noqonayaa xaaladiisa Ilaahay baa og. Cafis madaxweyne kuma soo baxaya haddaana dadkaa iyo baabuurkaa aanan dhinac loo jahayn. Walaalayaal, waxaa weeyaan walaalaha reer Sheekh Isaaq bin Haashim bin Abudalab ayaa la noolaa. 85 baa iga dhiman, 75 jir baana. Dal iyo dad aan garanaya ma jiraan. Kuwa ilmaadareeyo halkan joogina waxay leeyihiin la soo heshiiye adugu dadka dhibka qaba, la soo heshiiye, la soo heshiiye adugu. Waraamanin bokod bari ba hayaa, mashilan baa hayaa, dadkii maxaan ku hor fadhiistaa? Taasna way haysataa.
Adeer, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaad tiri reer Somaliland ma ihi, adigu yaa tahay? Xaggee kasoo jeedaa?
Anigu waxaan ahay nin Hawiyaha, Hawiyaha kala guran, nin Gaaljecel baan ahay, ma garanaysaa? 77kii anigoo East Africa ka imid oo Kenya bahalkii doonay leysan ayaa nala soo raafay. Meel Xabashi joogta ma arag. Halkaa masalaha lagula daadiyey, dagaalkii baa laga soo baxay. Alxamdulilah, Aslam baa baxday, Maxamed Cali baa baxay, Wajaalu ka baxay. Imtixaan baa lii qaado, nin darawal inta ahay warqadahaygii markii la gaari weyn oo maqaadiir baa lii dhiibay. Xaaboolaan ahaa, gaasaskan u geyn jiray raashinka. Marka waxaa weeyaan badbaadada naftayda reer Sheekh Isaaq baa leh. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Magacaadana?
Axmed Isaaq Maxamed Nuur Ruushin oo ku magac dheera. Hargeysa ilaa Gantaalaha Jigigeer, halkaa Qunyardege, ilaa halkaa ka soo wareeji ilaa Kuweydiga Sheekh Madar ilaa Karinta, intaasaan biyoole ka ahaa. Maanta carruurtayda xaafadaa u kariya, xaafado ayaa u kariya bariiska. Waxba ma qaban karayo, Ilaahay mooyaane iyo reer Sheekh Isaaq cid kale oo ay gacan qabanaysa ma jirto. Ilaahay iyo reer Sheekh Isaaq, ilmo Bini Haashim inbaa dhex taaganaan maanta. Haddii arrinkaa liila fuliyo unbaa doonaya arrinkaa ina wax laygala qabto oo dhibtaa wax laygala qabto oo lii kaco. Iminka masaajidkaasaan ka soo dawarsaday halkaa Oomaar dabadiisa, ma garanaysaa? Waan ka kacay. Marka walaalayaal, sidaasaan nahay. Sanadka cusubna waxaa weeye khayr Allah nooga dhigo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.